Waa habeen mugdi ah, dayax si qarsoodi ah ayuu u qariyey. Dabaylo qabow oo xun ayaa dhex maraya waddo cidla ah oo tuulo duug ah. Ayush waa wiil dhalinyaro ah oo jecel qosolka iyo sheekooyinka cabsida leh, ayaa gaadhigiisa ku soo jiidayay meel duleedka magaalada Delhi ah, isaga oo u socday guriga Nani oo ah hooyadiis. "Sannado badan ayaan halkan imaan weynay," Ayush ayaa ku dhawaaqay isagoo faraxsan ereygaas. "Markaan tago waxaan doonayaa inaan maalmo farxad leh ku soo qaato, maadaama hooyaday aan arkin sannado aad u badan," ayuu yidhi. Markii ay gaareen guriga Nani, waxa Ayush si diiran ugu soo dhoweysay halkii. Ayush ayaa soo dhowow hooyo, waxaa iga maqan sannado badan, ayay Nani ku tidhi. Nani wuxuu u keentay hadiyad khaas ah oo lagu magacaabo teddy bear oo duug ah, qoortiisa ayayna ku xirtay. "Tan hooyadii ayaa i siisay markii aan yaraa, hadda adigana ku siinayaa, waa saaxiib wanaagsan," ayay ku tidhi. "Waana hadiyad aad layskaga dhaxlo." Ayush wuu qoslay oo wuu qaaday. "Mahadsanid, hooyo," ayuuna ku yidhi. Markii uu seexday, teedhidii oo hadiyad ahayd ayuu waxa uu dhigtay dhinaciisa. Dayaxa oo si liidata ugu soo ifaya daaqadda, neecaw qabow ayaa ka soo galaysa oo gurigu waa aamusan yahay, sanqadhna ma jirto. Saqdhexe cod yar oo qosol leh ayaa ka yeeraya qolka, qosol dhuuban oo jilicsan, sida ilmo jinni ah oo qaylinaya. "Ayush, soo dhowow, muddo dheer ayaad sugaysay," ayaa lagu yidhi. Codkaasi ayaa ka yeeray qolka. Ayush wuu gariiray, wuxuuna eegay dhinac kasto, laakiin teedhadu weli waa fadhidaa meeshii uu yaalay. Laakiin qosolku wuu sii xoogaystay mar kale. Teedhidii ayaa si cad u hadashay. Hadiyaddii la siiyey oo teedhida ahayd ayaana hadashay. "Waxaan rabaa inaan kula socdo ilaa magaalada. Muddo dheer ayaan ku sugayay, saaxiib," ayayna ku tidhi. Ayush wuu qaaday teedhidii oo ah hadiyadda, wuxuuna ku tuuray geeska kale ee qolka. Ilbiriqsiyo kadib, teedhidii wuxuu mar kale fiiriyey meeshii uu hore mar kale dhigay. Indhihiisu way gubanayeen sida dhiig oo kale. Aad iyo aad ayuuna cabsi aad u dareemayaa. Ayush wuu gariiray, wuxuuna si tartiib ah u daboolay wejigiisa isagoo magaca Alla ku celcelinaya. Subaxdii xigtay, Ayush wuxuu u sheegay hooyadiis, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, waxaas ayaa xalay i qabsaday," wuuna ugu sheekeeyey. Balse hooyadiis ayaa ugu warcelisay, "Waa riyo wiilkaygiiyow, waxaad maqashay sheekooyin badan oo cabsi leh, maskaxdaaduna ay ka buuxsameen, marka kuwaas ayaad ku riyootay," ayay ku tiri. Laakiin markuu qolkiisa galay wuxuu dareemayay indho isagoo ku fiirinaya. Markuu horror video ka daawanaya teleefankiisa ayuu is yidhi, waa kuwii camal. "Waa been, jinniyo ma jiraan ee riyo ayaad ku riyootay," ayay mar kale hooyadiisa ku tiri. Laakiin daaqadda ayaa si lama filaan ah u furuntay. Dabayle xoog leh ayaa gashay, leerka ayaa damay. Teedhidii indhihiisu ayay iftiimiyeen, guduudna sida dhiigga oo kale. "Ayush, ma iga tagi doontaa hadda?" ayay ku tiri teedhida. Teedhiduna waa hadiyaddii ay siisay hooyadiis. Ayush wuu qayliyey, "Mommy, mommy!" Waa ay soo oroday. "Maxaa dhacay, hooyo? Teedhidii waa ay dhaqaaqaysaa, wax ilaa xalina way hadlaysaa," ayuu ku yidhi. Laakiin markii ay eegto teedhidu waa degan tahay. Ayush wuxuu tilmaamay halka uu arkay, laakiin teedhidu ma jirin. Markaas ayay Naani aragtay teedhidu miiska saaran. "Hooyo, waa wataa teedhida miiska saaran. Maxaa ku daaray? Adigu miyaa isla hadlay? Sidee hadiyad kursi ay u hadlaysaa?" ayayna ku tiri. Naani waxa ay soo saartay buug duug ah oo ku saabsan xallinta awoodaha jinniyadda, kuna qoran laga ilaaliyo jinniyadda. Laakiin hal mar ayaa markay aragtay bogga buugga koowaad ayaa aad u naxday. Markay bogga furtay, waxaa ku qornaa: ruuxa lagu xidhay teedhida waa in lagu tuuraa biyo socod ah ka hor intuusan waaga baryin. Waxay tiri teedhida duugga ah waana hadiyadda ay siisay wiilkeeda ee safarka ugu yimid ee ku taal guriga, qolo jinni ah ayaa isticmaashay ee intuu waaga baryin waa inaad biyaha ku turtaa, ayay tiri. Laakiin saacaddu waxay ahayd 12dii habeennimo. Naani waxay tiri, ma tagi karno hadda biyaha 9ka habeennimo waa waqti awoodda jinniyadu ay aad u badan yihiin, jinniyada ayaana hadda waddooyinka socda ee ma mari karna, ayay ku tiri. Waxaan sugaynaa ilaa 4ta subaxnimo. Markii saacaddu ahayd 4tii subaxnimo, teedhidii ayaa soo baxay, indhihiisu way gubanayeen. "Haddii aad i daawataan, waxaad noqon doontaan kuwa aan anigu dulaysan doona," ayay ku tiri teedhida oo hadlaysa hadiyadda. Ayush iyo Naani way gariireen, laakiin wakhtiga xorriyadda ruuxaan ahaan ayaa yimid. Aad iyo aad ay u cabsadeen. Waa maxay teedhidani ee marka aad taabataan hadlaysa? Ma ruuxaan baa gurigaani degtay? Kadibna hooyadiis ayuu ku yidhi, "Hooyo, guriga intaa maqnaa ma jinniyaal waxyaabo baa soo degay? Waa maxay cabsidani iyo gariirkan meeshaani?" Naani waxay teedhidii ku duubtay maracas, waxayna orod ugu baxeen bannaanka. Dabayle xoog leh ayaa dhacay, laakiin ayagoo joojin waxay gaareen webiga. Markii ay teedhidii ku tuureen biyaha, wuxuu dhowr ilbiriqsi la dagaalamay, laakiin wuxuu ugu dambayntii waa uu degay. Codkii jinnigana waa istaagay oo hadlayay.
Kadibna guriga ka hadlayay. Subaxdii qorraxdu waxay u ifaysay sida mid aad u iftiin badan. Ayuush iyo Naani waxay neefsanayeen neefsi oo nafis ah, taasoo ay ku dareemayeen inuu ka aamusay waxyaabihii ka qaylinayay gurigooda ayna ku tuureen biyaha. Laakiin markii ayuu sariirta ku soo noqday, hoostiisa waxaa yaallay teedhi kale iyo qoraal yar oo ku dheggan sariirta. Aad ayuuna iskugu naxay mar kale, isagoo la yaaban, waa maxay gurigani jiniyadda ay soo degeen? Guriga waxuu noqday guri cabsi badan, ayuuna yidhi, marnaba kama tegi doono, mar kale ayaan soo noqon doonaa, ayuu yidhi. Marna kama tegi doono, mar kale ayaan soo noqon doonaa cod ah haddana ayaa ka hoos yeedhay sariirtiisa hoostiisa. Ayuush wuu gariiray, wuxuuna dareemay cabsi aan la qiyaasi karin. Sheekadu waxa ay tahay mid aad u xiiso badan, laakiin Ayuush iyo Naani waa ay badbaadeen, laakiin argagax ayaa qabsaday. Sheekadanu halkaas ayaa nooga dhammaatay. Haddii ay channel ku cusub tahay, subscribe soo dheh. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.